Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, salaan iyo bogaadin ayaanu hawada idiin soo marinaynaa. Halkani waa telefishanka qaranka qeybta London. Waa barnaamijkeenii Bandhiga TV-ga oo aanu had iyo jeer jecelnahay inaanu idinku soo casuuno bulshada waxtarka ah oo bulshada ka dhex muuqda. Waxaa caawa marti iigu ah laba hablood oo aan u soo xulay, runtiina wax badan u qabtay bulshada Somaliland. Waa Ayaan Maxamed Yuusuf iyo Jamiila Ducaale. Jamiila haddaan midigta ka bilaabo, waa looyarad isla markaana ah West London Community madaxdooda sarsare. Waxaa ku xigta Ayaan Maxamed Yuusuf oo iyaduna ah guddoomiyaha West London Community, isla markaana ah xubnaha firfircoon ee isku xidha dhalinyarada iyo waayeelkaba, dadka gudaha iyo ka dibadda. Arrimo badan ayaanu caawa falanqeyn doonaa. Martidayda soo dhawaada horta marka ugu horeysa.
Waanu dhownahay Deeqan adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waanu salaameynaa madaxweynaha iyaga ugu horeeya dal iyo dibadba, saddexda xisbi qaran iyo dadweynaha reer Somalilandba insha Allah.
Maasha Allah.
Waanu dhownahay, waa mahadsan tahay.
Jamiila, soo dhawow looyaradeenna.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay.
Caawa ka hor horta anuu looyarad maba soo casumin, waxaan ka baqayaa inaad igaba hadal badiso.
May, ma dhaci doono.
Ha ismartiyaynin, soo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay walaashay.
Salaan dadkaaga.
Waan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Haa, magacayga Jamiila la yidhaahdaa. Waxaan ahay secretary, also waxaan ahay trainee solicitor oo ah qof lawyer, lawyerada. In badan xoogaa baan ka shaqaynayay West London Somaliland Community.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan oo si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada London, waxa aan jeclahay inaad laynka telefoonka shaashadda markuu idinku soo qormo wixii su-aala iyo wixii fekeraba aad nagala qayb qaadan kartaan. Daawasho wanaagsan. Aan ku bilaabo Ayaan. Ayaan.
Midigtaadii maad ku horeysa?
Waxaan sida la iisoo kala xigaan ugu horeynaya. Maadaamaad adigu guddoomiyihii tahay community-ga West London Community, runtii mudduu soo socday, ma aha community hadda bilaabmay. Iid Xasan Muuse ayaa aasaasay iyo dhalintii la shaqaynaysay communitygaasoo lagu bartay Somalilandernimo iyo shaqo firfircoon.
Absolutely, yeah.
Bal ugu horeyn, maxaa horta loo aasaasay community-ga? Iminka adigaa guddoomiye ka ah, Iid baa kaaga horeeyey, in badan baa soo wadeen. Bal waxa loo asaasay iyo waxa aa qabataan in yar haddaad dadka uga tibixsiisid.
Masha Allah, Somaliland, West London Somaliland Community waxa la asaasay oo weliba guri lagu asaasay muddo dheer, 13 sano, 14 sano ka hor, sidaan jeclahay 2007, laakiin xarunta xafiiskaanu hadda ku leenahay waxaan jeclahay in la asaasay 2009 ayaan xafiiska soo degnay.
West London.
Maasha Allah, tabaarak Allah, waa meel calankaygii iyo maxaa la yidhaahdaa dee dadkii ay iskaga warhayaan oo dal iyo dabadba connection u ah.
Sax.
Maasha Allah, marka intaan aqoona barasho wanaagsan baanu leenahay.
Aada iyo aad. Runtii mudduu soo socday, Iid meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey.
Absolutely.
Maxaad isleedihiin idinkuna? Ileen wax walba meel baa laga amba qaadaa, qof baa meel gaadhsiiya, qof kaluu kaga tagaa. Maxaad isleedahay waad ka qaban kartaan?
Insha Allah, haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Hadda nasiib darro annaga waxaa nagu soo hagaagay quarantinkii. Xilka waxaa naloo dhiibay 25-kii bishii koowaad 2020. Laakiin so far weli waxba maanu qabanin, laakiin waa la isbaran doonaa insha Allah. Waxyaalo badan oo fiicfiican way soo sameeyeen oo aad u muhiima, oo weliba Iid Xasan Muuse, maasha Allah, tabaarak Allah, aad baanu u salaameynaa.
Aad iyo aad baan u salaameynaa Iid.
Bila sharaf yuu bixin jiray, adigaaganba Deeqa ka mid ah dadku bila sharafka siiyey, maasha Allah.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Halku soo gaadhsiiyey anagu dee waanu u hanweynahay uun horta runtii dee waad Annagu meel dee nidaamsan oo already samaysan baanu u nimi.
Waa sax.
Laakiin he was the founder and isaga iyo dad kale, maasha Allah.
Insha Allah.
Marka baxo, insha Allah.
Coronavirus markuu baxo ayuun Waxqabadkiina arki doonaa. Waan kugu soo noqonaya waxaad damacsantihiin inaad qaban doontaan. Jamiila, bal horta marka ugu horeysa arrinkaaga waxbarasho, sida aad ugu xidhan tahay community-ga, waxa aad jeceshahay inaad qabato, waxa aad samayso ee aad ku tala jirto ee community-ga kaalintaad kaga aadan tahay, bal iyada noo sharax.
Aniga 4 sano ka hor ayaa waxaan bilaabay inaan dhigto lawga. Sanadkii dhaweyd waxaan ka qalin jibiyey jaamacad ku taala magaalada London.
Masha Allah. Mabruuk.
Degreegaygaan dhameeyey. Marka waxaan ahay waxa la dhahdaa training solicitor. Laba meelood baan experience ka sameeyaa, midkan iyo meel kale oon experience ka sameeyo.
Good.
Marka waxaan bilaabi doonaa qualification labaad oo iga dhigi doonto solicitor ayaan bilaabi doonaa September, insha Allah.
Runtii waan kugu bogaadinayaa adiga oo waxbarashadaadii hadda dhammaystay inaad ka bilowdo communitygaagii, inaad, maxaan ku idhahdaa, wixii aad baratay aad dib ugu celiso, inagoo rajaynayna inaad dalkaagii hooye Somalilandna aad wax badan ku celin doonto. Digriga dambena inuu kuu fududaado ayaanu kuu rajaynaynaa.
Insha Allah.
Waxyaabaha aad rabto inaad qabato iyo trainingka howlahaas bal ma noo sharaxi kartaa, maxay yihiin?
Training waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaan qabtaa waxa la dhahdaa housing law ayaan qabtaa iyo benefit law. So waxaan dadka ka caawiyaa guryaha, dadka guryaha laga saari rabo, dadka guriga u baahan. Waxaan ka caawiyaa familiyaasha markay homeless noqdaan. Arrimaha noocaas ayaan kala caawiyaa dadka reer Somaliland.
Maasha Allah. Dad badan oo waxaa jira guryaha ay dhibaata ka haysato. Daawadayaal, haddii aadna daawanaysaan inta London iyo baaroogeeda, waxa aan jecelahay inaad la soo xidhiidhaan Jamiila oo lineka telefoonka aad nagala soo qeyb qaadataan si ay warbixin idinka siiso ama idinka caawiso ama halka aad ka heleysaan iyo halka ay xarunteedu tahay. Waan kuu soo noqonaya, Jamiila ayaan. Dee iminka adigaa guddoomiyihii community-ga ah.
Waa run.
Xafiis baa idin furan.
Maasha Allah.
Shaqaale dad baa idinku xidhan, waxbaa qabataan, saasoo kale dad baa u caawinaysaan. Xageebaad kaalin dhaqaale ka heshaan?
Wallaahi so far way maanu helin wax dhaqaale ah, mana haysano runtii.
Halkaa ka rajaynaysaan? Yaad says leedihiin ha idinka caawiyaa?
Hadda meeshu karay laga bixiyaa dabcan utility bills iyo wax kasta waa iska garan kartaan, waana meel weyn, maasha Allah. Jamhuuriyadda iska dhex ururisa. Qof kasta contribution buu bixiyaa.
Shacabka reer Somaliland.
Shacabka reer Somaliland aan aada ugu mahad celinayaa.
Sax.
Aad iyo aad aanu leeyahay halkaa hawsha kasii wada, insha Allah bidmillaahi kariin. Markaas taas waa taas.
Waad rajaynaysaan. Ma jirtaa cid gaar ah ama ganacsato reer Somaliland ah oo aad focuska ku haysaan oo aad isleedihiin aad usoo bandhigtaan inay idinka caawiyaan howlahan aad ku qabanaysaan bulshadiina?
Way jirtaa runtii, maasha Allah tabaarak Allah. Anigu kolba intaan u warhayo laba keeg, maxaa la yidhaahdaa, oo mid la yidhaahdo Sahankee, maasha Allah tabaarak Allah, markasta hormood u ah communitygana caawiya. Aanu haddana again aanu halkan uga mahad celinaynaa.
Waxaa jira, inkastoo dadkeenu iska wada ladan yahay oo dad beri hore soo galay ay jiraan, dad beri dhexe soo galay ay jiraan, haddana adduun waa qabyo, hawli kama dhammaato.
Dabcan.
Waxaa jira caruuro qalqaaliyey oo isdila ama communitygiina ka mid ahoo la dilo. Howlaha maxaa idinka qorshaysan, waxyaabaha ugu daran ee iminka ka jira dalka?
Waxyaalaha ugu waaweyn ee horta dee wadanka ka jira ee meel walba saameeyey, qaran walba saameeyey, waa knife crime, insha Allah. Runtiina communityga ma dhisanto haddayna dhalinyaradeeda wax ka dhigin oo ayna dhalinyarada. Annaga waxyaalahan aada ugu hanweynahay, insha Allah, dadaalkaanu aada rabnaa inaanu saarno waxa weeyaan dhalinyarada inaanu la shaqeyno, midnimada barno. Maxaa la yidhaahdaa,
Inay isku xidhnaadaan.
Ciyaalka Soomaaliyeed role model badan may soo marin oo ciyaalka waxaynu ka dhignaa non existent haddaynu Soomaali nahay, laakiin waa very important in caruurta laga dhigo existent.
Lineka telefoonka ayaan jaanis siinaynaa. Ninta horuu big lahaa wuu waa tahay, wuu inagu soo noqon doonaa qofkaas, insha Allah jaanis dambe ayaan siin doonaa.
Insha Allah markaa waxaanu jeclanahay, insha Allah, haddii hankayaga Ilaahay halkaanu rabnana gaadhsiiyo, bismillahi kariin, in caruurahan yaryar ee halkan jooga oo kale qaar baan jaanis ba u helin daqa inay wadankii tagaan oo soo arkaan oo Soomaalinimada iyo Soomaalinimadu waxay tahay aan garanaynin.
Iskaga qasan tahay.
Haa. Markaa waxaan jeclaan lahayn in markaanu dee xogeysano, insha Allah, dalka iyo dabadaba inaanu isla shaqayno oo dhalinyarada halkan joogta ee wadankooda siduu egayay waxay yihiinba aan kala aqoonin aanu barno halkay u dhasheen ama dee parentskooda ka yimaadeen, insha Allah.
Boroughga community ku yaala waxaan u malaynayaa inuu yahay Uxbridge.
Hillingdon.
Hillingdon.
Ha.
Hayes.
Waa xarunta, ha.
Waa xarunta. Dad badan oo waxaa jira reer Somaliland oo Ealing area iyo Hillingdonba degan.
Waa run.
Dadkaasi guryo ma haystaan, temporary to temporary baa lagu tuuraa. Jamiile ayaan arrinkaa rabaa inaan weydiiyo. In badan oo aan ama afkii garanaynin ama waayeel oo aan itaal lahayn baa jira. Dadka maxaa idinka qorshaysan markaynu xagga housingka eegno iyo kaalintaada lawyernimo?
Okay. Waxa ugu badan aan bixinaa waa just legal advice. So hadday u baahan yihiin in waraaqo loo qoro, foomam loo bixiyo, hadday u baahan yihiin inay wax ka codsadaan councilka, waan kala caawinaa. Dhibaatada ugu weyn ee dadka Hillingdon degan haysata waxa weeyaan waxay qaadataa sanado badan inaad ku heshid guri. Hillingdon, I think 10 years ayay qaadataa inaad guri ku heshid dhinaca councilka. Haddii kale waxaad ku khasbanaanaysaa inaad private aad gashid, aad soo heshid, lacagtan oo ay kaa bixinayso councilka. Marka waxaan jecel lahaa inaan dadka isku xirno, dadka iyo councilka. Councilka inta badan luqadda ma fahmaan Soomaaliga, saa darteed in la fahansiiyo, especially hooyooyinka inta badan u baahan in lagala caawiyo. Marka dadkaasna inta badan aan caawinaa.
Dadkaasi ma Hillingdon keliya ku egyihiin mise any borough ay degan yihiin baad caawin kartaan?
Well, actually, it's not just boroughga Hillingdon, we're also the surrounding boroughs.
All Somaliland Community oo dhan.
Ealing, for example, waxaa jira Brent, waxaa jira Hounslow, boroughyada ku hareersana u dhow
Wixii idin soo gaari karaba.
Wixina soo gaari karaba way noo yimaadaan, waanu caawinaa, insha
Reer Somaliland waad caawin kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba su-aalood baan israacsanayaa maadaama lawyernimada xaggeedaan kugu soo riixayo. Arrinkan knife crime-ka hadda aada iyo aad buu u bata. Caruuro badan baa inaga dhintay, caruuro badan baa dhaawacay iminkadan oo dhowaan arrinkaas ku baxay. Taas lafteeda maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa inaga qorshaysan inaan so waxaan qabanaynaa waxa la dhahdo a youth project oo dhalinyarta oo la mashquuliyo oo for example la geeyo centers ay ku ciyaaraan, tripyada ay tagaan. Waxaan rajeynaynaa also haddaan lacag fiican helno inaan sameyno trip oo aan wadankii aan ciyaalkii ku geyno, aan ku barno wadankii siday dadka u nool yihiin iyo dhaqankiisa loo bari lahaa. De qof walba u baahan yahay.
Aada iyo aad.
Marka
Marka haddaa wax idinka caawiya heshaan entertainment caruurtaas ay waxaa ku ilowdaa u sameynaysaan. Guddoomiyaayaan haddaan adiga kuu soo noqdo, caruurta iyo waalidkood isku xidhka ka dhexeeya ma fiicnaa laga yaabaa, waayo inankii yaraa markuu dhowr iyo toban gaadho wuxuu isu qaataa nin weyn, waalidkiina ama Somaliland baa la geeyaa oo inta waxbarashadiisii laga kaxaysto uu dhowr sano markuu joogo haddana uu soo noqdaa isaga oo Wareersan.
wareersan.
Arrintaa maxaa idinka qorshaysan?
Wallaahi waan insha Allah waxyaalahan aada ugu hanka weynahay waxa weeyaan habka sidii looga shaqeyn lahaa hooyooyinka, weliba hooyooyinkii caruuraha aan isfahmin. Inta isfahantaa waa okay, no problem, laakiin hooyooyin iyo waalid aan isfahmin baa jira.
Aada iyo aad.
Runtina deeqay, inagu haddaynu Soomaali nahay waxay inagu jirta mentality ah Soomaali baa tahay, waa inaad Soomaali sidiisa u noolaatid. Laakiin in reality caruurta halkan ku dhalataa weligood ma noqonayaan Soomaali ama Somaliland, waxay weligood ma noqonayaan, waa cadaankaas iyo halkaa ay ku dhasheen unbay dee saameyn ku yeelanaysaa. Marka sida waxaan insha Allah aan ku hanweynahay, aan ku tala jirnaa in sidii caruurta iyo waalidka muxubo loo dhex dhigi lahaa, friendship looga dhigi lahaa, la isugu soo jeedin lahaa.
Wax walba openly si discussion loo sameyn lahaa wiilal iyo gabadhaba, insha Allah. Waxyaalahan wahanka weyn bay ku jiraan haddii la yidhaahdo.
Marka ma waxaad u malaynaysaa in maaragtay community Somaliland ahaan iyo ilmahaasi entertainmentkii uu u baahnaa iyo wixii oo dhan markuu waayey inuu dadka kale ku daray oo crimeka uu sidaa u dhacaya ayay kula tahay?
Haddoo kale anigu wadankan waan ku koray dabcan. Markaan yaraa, maxaa la yidhaahdaa, nolosha sidan way ka qurux badnayd. Social clubs baa jiray. There was things to do, to be honest with you. Waxyaala fiic fiican oo kolba dee sidan hadda ay sheekadu tahay way ka duwanayd runtii. Marka caruurtan maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha ugu kalifaya waxa weeyaan boredom mainly. Ilmahaaga guriga iska fadhiya ama waa mid game ciyaaraya ama waa mid banaanka taagan. Marka sidaynu dhalinyarteena u mashquulin lahayn, sidaynu horumar iminka midho dhaliyo oo maxaa la yidhahdaa dee Ilaahay salka u dhigi lahaa nolosha aynu ugu samayn lahayn baan Insha Allah.
Ayaad ku tala jirtaa. Ilaahayna ha idinla qabto biidnillaahi kariim.
Allahumma
Sidoo kale waxaa jira caruuro yaryar oo jeelasha ku jira, laga yaabo waalidkiina inaanu wadankaba joogin. Jeceshihiin inaad ku booqataan, inaad xaalkooda ogaataan as lawyer ahaan iyo waxa ay ku qabaan? Maxaa idinka qorshaysan?
Muhiimadda waxa weeyaa markii qofku uu prison ka soo baxayo in rehabilitation lagu sameeyo. Rehabilitation waa wax muhiima. Qofku markuu uu ka soo baxayo jeelka wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay meel wax ka cunteeyo.
Shaqo u baahan yahay.
Ha, shaqo u baahan yahay. Muhiimad weyn waa shaqo. Marka sida shaqada looga heli lahaa, waxaa jira job clubyo fara badan oo areada ku yaalo, in la isku xiro dhalinyarta oo job clubyada la geeyo oo la dhiirigeliyo oo loo sheego in nolol kale ay heli karaan oo ka fiican ay samaysan karaan weeyaan.
Waxaa jira ganacsato iyaguna reer Somaliland ahoo iminka haddii aynu eegnaba intii uu dhacay xanuunkan coronavirusku laga wada xidhay meelihii yaryaraaye ay ku ganacsan jireen. Waxaa jira kuwo kale oo shaqooyinkoodii waayey. Sidee loo caawin karaaba idinla tahay kuwaas?
Dowladda waxay furtay grants. For example, qofka self employed ka ah oo aan shaqaale haysanin oo iyagu iskooda isku shaqaysta, funding bay qaataan oo dowladda ka qaadan karaan. Waxaa foomyadaas waa la caawin karnaa, is online form, waan kala caawin karnaa dadka. Dadka shaqadooda ku jira oo furloughga la geliyo, furloughga waxa weeyaan lacagtii waa lagu siinayaa ee waa lagaa fariisinayaa shaqada. Lacagta dowladdaa bixinaysa. Marka waxaa jira hab loo helo furlough paymentka loo helo. Marka dadka waan kala caawinaa waxaas.
Maasha Allah, waxaan jeclahay inay idinla soo xidhiidhaanba oo dad badan oo sidii meesha looga xidhay aan jahaba u jahaysan oo aan anigaygana arkay baa jira oo aan warba ka haynin howlahaas, oo dadka isku wada mid maaha.
I know. It's true.
Waxaad ka dhawaajisay inaad ka shaqaysaan isku xidhka dalkii Somaliland iyo dalkan aynu ku noolahay. Sidee baa isugu xidhaan?
Annagu imika inta xilka naloo dhiibay weli wax dhaqdhaqaaqa maanu balan.
Waad ii sheegteen ha, laakiin siduu u shaqaynayo kolley qayb baa ka ahaydeen communityga shaqadiisii hore?
Siduu u shaqaynayo. May.
Mise iminkunbaa kusoo biirteen?
Hadda baan kusoo biirnay, ha.
Sax.
Hadda baan kusoo biirnay, laakiin
Intaa ka war haysaan.
Intaan ka warhayno dee waad iska garan kartaa uun, maxaa la yidhahdaa, waxaan rabnaa uun caruur aynu halkan wax uga qabanay waanu dee marka one time comes, insha Allah, isku kaya daba dhacdo, marka aynu wadankii geyno, markaa dee wadankiina soo barno.
Markay isugu keento
Annaga laftayga waanu anigu wadankii waan u hiloobay runtii. Muddo dheer bay igu dambeysay.
Runtii adigu waxaa tahay caruurtii halkan wax ku baratay, kusoo barbaartay, markii ugu horreeyay wadanka lagu geeyey, fikirkii aad ka haysatay iyo wixii aad kusoo aragtay waa adigaa kuba soo dhawaaday ee hadda raba inaad caawiso ee community samayso ee waxaan ku idhi wadankii aad dib wax ugu celisay. Bal aragtidii markii aad halkan ku kortay intii aanad tegin iyo markii aad tagtay wixii aad kusoo aragtay, bal hadda nooga waran.
Haddaan kaaga jawaaba arrinkaa isagaa deeqay, wadankii runtii anigu kumaba noqon.
Haye.
Hadda baan waxaan rabaa inaan hadda waxaan rabaa inaan insha Allah sii waxyaalahan Waad aragtaa anigoon wadankiiba tegin ban sidaa calankayga iyo ciidayda iyo dadkaygaba aan, maxaa la yidhaahdaa, Waa arkay, waan arkay, laakiin anoo yar oo aad u yar baan ka yimi, kumaana noqonina.
Mhm. Oo waddanka mabaad arkinba? Ha. Sidii aad adigoo yar uga timi kumabaad noqon?
Ha, kumaa noqon, ha.
Waa ware, waa waqti.
Ha, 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 wallahi.
Waaye.
Niilidii 30 sano ay ku dhowdahay, marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka maasha Allah, waan kugu gobaadinayaa adigoo aan wadankii dib u arag inaad horta af Soomaaligaaga saas u haysatid, inaad ku tala jirto inaad wadankaaga wax u qabato, inaad communitygaagii ku xidhan tahay.
Waa Insha Allah.
Taas horta waxay mudan tahay bogaadin bay mudan tahay.
Mhm.
Coronaviruska dhibaatooyinka ee noocyada uu keenay maxaad ka xasuusataa?
Mm. Mhm. Inuu dad badan saameeyey.
Haye.
Anigoo kale, walaashay oo kale hadda, for example, wuu ku dhacay, dadkii ka badbaaday bay ahayd.
Mhm. Mhm.
Intii ku dhimatay horta Allah u naxariisto, isagaa weyne waaxidee.
Allah ha u naxariisto, inta bogtana Allah caafi.
Intii laga dhimatana ilaa samriya iimaan saadiqa ha ka siiyo.
Aamiin.
Aad bay noo saameysay, adduunka oo dhan bay dee saameysay, laakiin innaga annaga weliba reer West London dadkii aad u saameysay intaanu ka warayno waa dadka waayeelka ah.
Aad iyo aad. Mhm.
Dad waayeelaa jira oon ubad la joogin ama, maxaa la yidhaahdaa, dee fursad ay ku baxaan ama cabsi daraaddeed.
Mhm.
Weli community de haddan baa laysku furfurmayaan, insha Allah iska wardooni doonaa, laakiin aad bay noo saameysay de waliba dadka waaweyn.
Sax. Jamiil, adi maxaad ka xasuusataa? Kolley xusuus badan oo murugo leh buu lahaayee, wax farxadaba ma laho lagu xasuustee.
Ha, dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan inaanad dadkaagii u tagi karin, ehelkaaga u tagi karin, dadka aad jeceshahay aanad soo booqan karin.
Mhm.
Dad badan inta lockdownka lagu jiray dad badan ayaan la sheegay inay dhinteen, dad badan ba aad u xanuunsaday, dad badan baa shaqo waayay oo saa darteeda ay cuntadoodii waxay u baahan yihiin ay heli kari waayeen.
Mhm.
Marka coronavirus siyaabo kala duwan ayuu dadka u saameeyaa.
Mhm.
Community ahaan dadkeena intaa ka war haysaan, ee gaar ahaan borough-giina aad degan tihiin, siduu dadka saameyn muxuu intee leeg buu ku yeeshay?
Maxaa la yidhahdaa, familiyadoo kale, for instance, maxaa la yidhahdaa, runtii xagna faa'iido ka keenay, xagna, maxaa la yidhaahdaa, waa la isbartay.
Mhm. Mhm. Dhibaato, sax.
Ha, marka qoysaskoo kale haddoo kale dhale ciyaalkii oo kale, dee dad kolba intaan anugu ka war helay, maxaa la yidhaahdaa, qoysaskoo kale dhibaatooyin badan bay kala soo kordheen, qaar aan is arki jirinba oo dee aad bay runtii soo aqoonin ba hadda dantii isbaday.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Marka duruufo kala wada.
And also ciyaalkii oo waxbarashadii waayey.
Ha,
Aad iyo aad.
Marka ciyaalkii iskuulka laga fariisiiyo, qof waxbaray ayay waayayaan.
ha, waa run.
Marka waxay ku qasbanaaday inay waalidkii inuu ilmihii waxbaro. Marmar dhib bay ku tahay waalidkii inuu ilmaha wax fahansiiyo.
Waalidkii hadduu doono beri horeba waxbarashadii ka tegey,
Mhm.
Ha, definitely.
inuu wax fahansiiyo way adag tahay.
Waalidiin badan iskuul may soo marin, so waa dhibaato.
Mhm.
Waa run.
Especially ciyaalka waaweyn ee GCSEska ku jira, A levelska ku jira.
Dadka waayeelada ah ee borough-giina ku nool yaa caawiyey?
Teenagers. Mhm. Waxaa caawiyey, there was a one hospice. Way runtii qaar dad badan oo caawiyey oo caawimo badan geystay way jirtaa, laakiin shaqsiyan hadda ma odhan karo halka hebel hebel.
Hebel iyo hebel, laakiin dee dad is abaabulay oo caawiyey way jiraan.
Ha, ha, definitely, ha, definitely.
Daawadayaal, barnaamijkaas halkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Si toosa ayuu xarunta London idinkaga soo baxayaa. Halkan waxaa ku sugan laba hablood oo West London Community madax isaga hooseysa, looyarkii, guddoomiyihii arrimaha housingka iyo bulshada communityga Somaliland dhibaatooyinka haysta ayaan caawa ka hadlaynay. Haddaad rabtaan inaad nagala qayb gashaan, lineka telefoonka shaashada hoos ku qoran ayaad nagala soo xidhiiri kartaan. Garanay oo anigu ujeedkayga ugu weyne waxa weeyaan hablaheena waxbartay ee kaalmaha firfircoon kaga jira bulshada inaan u soo bandhiga dadka oo ay waxa ay qabtaan iyo waxa ay u qaban karaan halkan aynu ku qeexno oo aanu dadka iskiin barno. Marka laga yimaado hawsha community-ga, bal waxaad nooga warantaan hawlihiina kale ee idiin raacay ee aad qabataan. Kolley hooya ta hooyanimada marka laga yimaado, ta kale ee shaqa ahaaneed ee ku raacda adiga ayaan ahaan
Mhm. Ha, anigu iskuul baan ka shaqeeyaa.
macalinka tahay, sax?
Ha, also maxaa la yidhahdaa, precare Ama kofeer, qofba siduu yaqaano.
Xaggaana ganacsi baad kula jirtaa.
Xaggaana Ganacsi baan kula jiraa.
Howlahaaguma yara.
Yeah.
Aha. Iskuulka aad wax ka dhigto oo kale, macalin baad ka tahay?
May, macalinka ma ihi, ama assistant.
Assistant baad ka tahay. Intee in leego caruur Soomaaliya baa dhigata?
Lots, aad bay u fara badan yihiin, maasha Allah.
Caruurta reer Somaliland ahaan iyo siday isula jaan qaadaan, had iyo jeer dadku waxay u haystaan inay caruurteenu ay caruuraha ka hooseyso oo xagga waxbarashada aanay ku gaadhin oo waxyaabo badan aanay ku gaadhin. Arrintaa maxaad ka leedahay, maadaama aad u dhuun daloosho adigu iskuul aad ka shaqeyso?
Caruurta Soomaaliyeed runtii aad caruur yar oo u xariifin weeyaan, maasha Allah, weliba maskax furan oo dhiig leh. Marka anigu intaan khibrada uga haya waxa weeyaan caruurteenu inta badan qalqaalinimo ayay wax walba ku seegaan. Qalqaalinimadana waxaan dareemi karaa waa too much sugar that we give children, ma maxaa la yidhaahdaa, Hyper ba, which is waxay sonkorta caruurta aad bay u bedeshaa.
Hyper ba.
Ilmaha aad dhashay hadda haddaad 2 weeks sonkor siiso iyo 2 weeks aadan sonkor siinin, they completely two different children bay kala noqonayaan. Marka caruurta Soomaaliya horta xisaabta aad bay ugu fiican yihiin, maasha Allah. Aad iyo aad.
Maasha Allah. IQ-gooda fiican.
Ah, Allahuma baarak. Ilaahayna ha u xifdiyo.
Maasha Allah.
Laakiin inta badan weliba inta waalidka waaweyn leh, they struggle a little bit with English, wax yar xoogaa. Maxaa la yidhaahdaa, Haa, caruurta waxaa loo sameeya weligaa ilmaha waxa kuma liidatid lama yidhahdo, boost baa loo sameeyaa.
Englishta ku liitaa.
Anigu runtii iskuul aada u fiican oo weliba caruurta Soomaaliyeed aan il gaaraan ku eega, firo gaaraan wada caruurtayda anaa meesha u jooga. Marka iskuul aada u fiican oo caruurta la dadaala oo hadduu xariif yahay iyo hadduu hooseeyaba difference u sameeya ayaan ka shaqeeyaa, maasha Allah. Marka maan arag runtii meel caruurta Soomaaliyeed lagu liidayo, meel ay wax ka yihiin baan anigu horta joogaa runtii.
Masha Allah.
Laakiin waxaa jira meelooyin badan oo caruurta Soomaaliyeed lagu liido, like haddoo kale iskuulo badan.
Isku mid maaha.
Ah, isku mid maaha. Markaas taasoo kale hadda annaga as community ahaan way noo fiican tahay in dadkayagu reer Somaliland oo kaliya maaha dee, annaga waxaanu qof kasta oo muslina oo Soomaali oo noo baahan Waanu caawinaynaa.
Iskuul weeye caadi. Qof kastoo islaama idiin baahan. Maasha Allah.
Maxaa la yidhaha, communitygana dadka community waxaan u sheegayaa waalidiinta iskuullada caruura u dhiganta, markaad community ku xidhan tahay, you're somebody. Maanta haddii wax ku gaadhaan, communitygaagii baa ku heelan. Waa unified umbrella baa wax lagugu qabanayaa. Marka Somaliland community ha mogaanina.
Aad iyo aad, Somaliland community waa kacsan yahay. Ee lawyer Jamiila ayaan su-aal weydiinayaa. Had iyo jeer caruurta Soomaaliyeed waa la bully gareeyaa iskuullada, taas waynu wada ogna. Badanaana macalimiinta iyo headmasterka iskuulka haysta waxaa la yidhaahdaa xil iskama saaraan. Arrintaas maxaa laga qaban karaa?
First of all, waxaa loo baahan yahay in waalidka la educate gareeyo oo ilmahaaga aad ka warhaysid oo aad la hadashid ilmahaaga ood la sheekeysatid, oo maalin waa markuu iskuulka imanaya aad wareysatid: maxaad maanta qabatay? Maanta wax ma laguu geystay? Dhibaato ma kusoo maray? Waalid teacherka, macalimadda ka waran? Su-aalo waa la weydiiyaa. Haddii wax dhacaanna, waxa fiican inaad iskuulka u tagtid, kala hadashid. Communication fiican hadday jirto oo head teacherka ama macalimiinta iyo waalidkii u dhaxayso communication fiican, way yaraan kartaa waxaas. Marka also dadka waa lala hadlaa, waalidiinta waa inay waalidiinta kale la hadlaan ee maxaa la lahaa la communicate gareeyaan. Waxaa kale oo fiican in la qabto in haddii ay bullying ay jirto, in aad waraaq aad u qortid head teacherka ama counselorka ama u qabatid governorka oo kale. Aad waraaq u qori kartid, aad u sheegi kartid cabashadaad u sheegan kartid.
Taas waa ka caawin kartaan?
Ha, waan ka caawin karnaa, ha.
Ah, communitygeena, West London community.
Ha.
Jamiila u joogta.
Of course. Taasoo kale ma caawin karna. Waxaan rabnaa inay waalidiinta iskuullada noo dhadhow dhigto oo dhan ay nala soo xidhiidhaan. Saanu marka haddii wax dhacaan ilmo yaro, waxaa dhici karta iskuullada hooyooyinka markay ama wax fahansano ama waxba ha fahansanaanin, is very important inaad ilmahaaga dhegeysatid. Waa very important. First and foremost ilmahaaga inaad inagu haddaynu Soomaalina weliba caruurta waxba kama soo qaadno.
Waa sax.
Ma dhegeysano. Waa very important caruurta in sida ay Jamiilaba sheegtay ilaa khayr in la dhegeysto. Iskuullada iyo waalidkuna, maxaa la yidhaahdaa, inay aada isla shaqeeyaan.
Ilmahunbaa faa'iido ku qaba. Markay waalid, when there's good, maxaa la yidhahdaa, co-parenting with the school iyo waxaas, it takes a big part. Marka insha Allah de waa kaas.
Maya, inay idinla soo xidhiidhi doonaan waalidiin badan ayaan rajaynayaa.
Allah.
Barnaamijkeenii waxaan filayaa caawa inaan intaas kusoo koobi doono. Maxaa message ah ee aada halkan ka diraysaan? Yaa rabtaan inaa u mahad celisaan? Yaa rabtaan inaa wax ka codsataan? Yaa rabtaan inay idinla soo xidhiidhaan?
Waxaan insha Allah kugu rajo weynahay wadankaygii hooyo inay na caawiyaan, ama dee caawintuun maaha wax laysa siiyo, maa laysa siiyo. Waa aqoon kororsi, waa advice, waa talo, maadaama anagu dad qurbo jooganahay, waxyaalo badanoo dee wadanka hooyay joogaan, hidiya dhaqankay oo kale hadday noqoto, barnaamijyo badan baanu horta runtii soo wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, taa waalidka, dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, waa dee kugu soo casimi doona insha Allah markaan diyaaradda dhaqaajino insha Allah.
Insha Allah, diyaar, diyaar.
Yeah.
Haye Jamiilo.
Aniga waxaan oran lahaa dadweynaha inay supportna siiyaan. Support maaha dhinaca maalka oo keliya maaha. Waxaa fiican inay nala volunteer gareeyaan oo work experience noogu yimaadaan, oo hadday jirto any skills ay leeyihiin ama wax ay soo barteen ay nagu faa'iideeyaan, si aan faamiliyadeena iyo dadkeena Soomaaliyeed aan ugu caawino.
Somaliland.
Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax idiin hadhay miyaa jirto aad jeceshiin inaad gudbisaan? Intaasa idinka egta.
Ilaahu naga dhamee baanu taaganahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii oo saacaddii dib uga dhacay caawa, waxaan rajaynayaa inaad barnaamijyada kale timekoodii aad nagala soo qaybgeli doontaan. Waxaa caawa aan martidayda halkan iigu casuuman Jamiila iyo Ayaan oo ah hablahaas aan caawa halkan idinku soo gudbiyey waxa ay damacsan yihiin iyo communitygooda, isku xidhka Somaliland iyo dadka qurba joogta ah. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah.
Adaa
Aada aada mudan walaal.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa aniga iyo bahda Somaliland TV London